المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socota oo musanifku ka soo hadlahayey axaadiis ragga ruwaadda ahaa oo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama warinhayo oo laga warinhayo in la baadho oo xaalkooda la ogaado oo kii jarxi lagu ogaado la caddeeyo oo ummadda looga digo, arrintaasi inay waajib tahay ahay. Marka adiladii iyo aharadii arrintaa uu ku caddaynhaya musanifku buu soo waday. Waxaa inoogu dambeeyey ninkii la odhan jiray Xaarith Alacwar, Xaarith bnu Cabdilaahi Alacwar. Ninkaasaa laga hadlahayey baa la og saaxiibu Caliyin oo inuu yahay raafidii bade shiicay ahaa, kaas baadle markaas laga warbixinhayay oo Caamir Ashacbi uu yidhi baadle beenaalayaashu ka mid yahay ninkaas. Wa qaala alimaamu Muslim xadaanii, ilaan aharkii inoogu dambeeyey baa wuxuu ahaa. Wa qaala alimaamu Muslim xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaanaa Jariirun can Mugiirata can Ibraahim Annakhaci, ninkii libaaxa Ibraahim Annakhaci. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim Annakhaci baa wuxuu yidhi qaala Calqamatu, waa raggii waadle raggan Calqami iyo Nakhaci iyo waa raggii Cabdullaahi bnu Yuusuf, waayo markaas dulaba raggiisii ajilada ahaa wax ka warinhaye wey, waayo ajilada ahaa. Waayo Calqama wuxuu yidhi qara'tu alqur'aana fii sanatayni, faqaala Alxaaris Alacwar baa wuxuu yidhi alqur'aanu hayinu waalwaxyu ashaddu. Macnaha macno kale, waxyigu waxyigii uu lahaa Cali bnu Abi Taalib baa loo waxyooday oo Faaduma Rasuul baa le marka intii wax lagu soo dejiyo Cali Abdi qori hayey oo wakada wakada waxay aaminsanaayeen oo Misxamu Faatima odhan jira, waxaas inuu marka u jeedo baa suuragalay. Waxyigan caadiga oo haddii laga wado sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam wax lagu dura meeshan kama muuqateen. Arrintii buu sii xoojinaya. Waqaala imaamu Muslim xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadaanii Axmed yacni ibnu Yunus qaala xadaanaa Zaa'idatu, waa isla xadiidkii una soo maaragtay, can ilacmash can Ibraahim Nakhaci bal ana Alxaaris qaala wuxuu yihi tacalamtu alqur'aana, isla asagii baa ka hadlay, tacalamtu alqur'aana fii 3 siniina walwaxya fii sanatayni baan ku bartay. Ama bilcagsi aw qaala wuxuu yihi waa shakuraawiye alwaxya tacalamtu alwaxya fii 3 siniin, oo asaga waxyigu adoo kolka hadalkii hore hadalkana u dhowaanhaya. Waalqur'aanana waan bartay fii sanatayni baan ku bartay. Marka warkani war sii fog ma noqdeen laakiin macno kaloo la ursanhayaa meesha ku jira. Isla xadiidka hadda fiiri marka musanifku si adkay. Wa qaala imaamu Muslim xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadaanii Axmed bnu Yunus, waa sanadkii hadda soo ma aragtid, qaala xadaanaa Zaa'idatu can Mansuurin walmugiira. Markaas halkanuu waay markaas labadanuu isku xoojiyey soo ma aragtid, oo kii hore uusan lahayn Mansuurku ku daray can Mansuurin walmugiira can Ibraahim Annakhaci. Ibraahim ba marka wuxuu yidhi ana Alxaaris utuhima, ninkaa waa la tuhmaystay, cilmulxadiidka waa lagu tuhmaystay, been inuu sheegi baa lagu tuhmaystay. Haddii in la tuhmaystana waa bese ogow, mar haddii la tuhmaysto bes wey been lagu tuhmaysto xadiidkiisu wax ka soo qaad ma yeelanhayo. Waqaala imaam sunanka waa ku badan yahay markaa deet sunanka waa ku badan yahay Xaaridku. Wa qaala imaam Muslim xadaanaa Qutaybata bnu Saciid qaala xadaanaa Jariiru can Xamzata Azayaat, baa qaarigii weynaa, qaarigii weynaa libaaxi, can Xamzata Azayaat baa Xamzata bna Xabiib qaala Xamza inuu yidhi saliidu baad marka ganacsan jiraa layidhi lagu magacdaray baad marka qaariga waa qaarigii weynaa toddobada quraadii toddobada ahayd mid ka mid ahaa. Qaala baadle Xamsa wuxuu yidhi waayo markaas samica Muratu Alhamadaniy waa wuxuu maqlay. Marka meeshan inqidaac buu noqonaya sanadka soo maarta. Qaala hebel buu iska yidhi mucancankii iyo mu'anankii iyo taasaaba xataa ka ficnaan lahayd. Can Xamsata qaala Xamza wuxuu yidhi samica Murata, marka Murana ninuu la joogi jiray ma ah. Samica Muratu Alhamdaaniyu baa wuxuu maqlay min Alxaaris Alacwar buu shay-an ka maqlay, shay uun baadle marka show waayo markaas dhaqan xumadiisii waxay laga sheekaynhayo oo shiicaynimadii way raafin ku suman yuu maqlay. War buu ka maqlay adigu ku duray.
Oo yacnihii shiicada wararkoodii wax lamida show ah. Fa qaala Muratu baa wuxuu yidhi lahu lilxaaris, wuxuu u yidhi: "Uqcud bilbaabi, niyo meeshan albaabka iisii fadhiiso," yidhi, albaabka ii fadhiiso yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waayo markaas Xamza, fadakhala Muratu. Qaala Xamza wuxuu yidhi, laakiin inuu inqidaac ku jiro ilaa Xamza goojoog meesha ma ahayn. Qaala Xamza wuxuu yidhi: fadakhala Muratu, Mura wuxuu galay kolkuu ninka albaabka fadhiisiiyey gurigii buu galay. Wa akhada sayfahu, sayftii waa soo qaatay. Ilaan kolkuu kani wax sheegay uu daraabay oo wax un bidcanimo qurun ah yaa wuxuu yidhi: "Bal iisha meeshan in yar fadhiiso, meeshan in yar ha fadhiiso." Gurigii buu galay, ilaan seef buu doontay. Kan dareen buu qaaday, caydhin cune calooshiisuu ka yacaluul qabaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Waxbuu dareemay. Fadakhala Muratu baa wuxuu galay gurigii, wa akhada sayfahu, seeftiisii buu soo qaatay. Qaala Xamsa wuxuu yidhi: wa axasa, wuxuu dareemay Alxaariu, Xaaris, bishari, shar buu dareemay. Ninkani inuu u doontay hub oo uu ku soo maqan yahay buu dareemay. Fadahaba, meesha ii fadhiisaa la yidhi, moogtahay meesha maxaa i dhigaya, halkan igu sii sug buu. Intuu ayr gurigii galay, markaasuu ayr iska cararay, asagina balaayo baas buu doontay ba. Fadahaba, wuu tegey. Marka war xun inuu ka maqlay wuxuu baadle marka dagaalka intaa leeg inuu war xun ka maqlay u dhow yahay baad. وقال الإمام مسلم: حدثني عبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون قال, waayo markaas Ibnu Cawn baa wuxuu yidhi: qaala lanaa Ibraahiimu Nakhaci baa wuxuu noo yidhi: iyaakum, idinka iyo waxaan idinkala digay, walmuqiirata bnu Saciid. Naqdigii baa marta raggii ruwaadda xadiidka oo way markaas mufsidiinta ahaa digiddoodii baa ilaalan ku soo jirree, kolba mid baa laga digi. Iyaakum, idinkiyo waxaan idinkala digi buuhi Ibraahiimu Nakhaci waalmugiirata bna Saciid, ninka Mugiirata bnu Saciid la yidhaahdo, wa Abaa Cabdiraxiim, ninka Abaa Cabdiraxiim la yidhaahdo, laba fa inahumaa, labadaasi, kadaabaani, laba beenaalayaal weye. Iska jira, waa laba beenaale eh, xadiidka nabiga ku been abuurtaan sala allahu calayhi wasalam, ka digtoonaada baad. Ka hore asagu nabinimuba sheegtaa la yidhi mar baadle markaas khayr darridiisa baadle markaas waaba khatar kaluba sii galay, khatar kaluba sii galay, iska jira marka. Waqaala imaamu Muslim: xadahanaa Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd qaala, Xamaad baa wuxuu yidhi: xadahanaa Caasim bnu Bahdalata. Kana waa qaarigii aad garanaysaane, riwaayada Soomaalidu baa la xabso ee riwaayadii waagii hore Soomaalidu ay aqrin jirtay baad duuri ay hadda baad la ku bedelay moodahayaan inay ama ka fadli badan tahay ama ay ka duwan tahay. Qaarigiisii un weeye, ileen riwaayadii hore aqrin jirtay Soomaalidu riwaayatu Duuriyi can Abi Camrin bay ahayd, kanna waa riwaayatu Xafsin waya can Caasimin. Marka Caasimkan weey sheekhan qaarigee xadidka weyn waa isku miduun oo daqaadiya ma kala fadli badnaa labada riwaayo, dhag weey, isla mid wey. Laakiin hadde Allah Soomaalidii baa waa dad waxay noqdeen abaaba abaabaa loo yidhahdo afka keliya diin looga dhiga baad. Cunuga yar baa marka la aamusina ooyo, yaa afka loo dhabaan dhaba lagu aamusiiyaa. Sooma dadkii saasoo iska noqdeen. Ayaan dhexdaasaa la ii sheegahay riwaaya misxaf riwaayatu Duuri, yacnihii baadle markaas madbacaddiisu ay ahayd oo arday intuu soo isagoo socda intii madrase la geeyey arday yuu asagoo misxafkaa wato ula tegey macallinkii baadle markaas waa Kismaayo dhexdeeda, meel kale maaha. Macallinkii madrasada dhigahayay yaa markuu arkay misxafka yuu: "War misxafkan shiica leh iska celiyo, misxaf quma soo qaado." Laa ilaaha ila Allah Muxamad. Ma ninkaa diintiisa fiiriya. Hadduu u qastahayana waa kadaabiintan hadda aan ka hadlayn oo kale. Hadduu arrintaa u qastay waa kadaab oo kuwan hadda aan kor taagannahay oo kale ah oo kuwii diinta looga digahaye ah. Hadduuna u qastinna waa jaahil gaboobay. Haddii riwaayatu Duuriyi can Abi Camrin iyo riwaayatu Xafsin can Caasminba hadduuna kala garanhaynin oo meeshaa shiica iyo sunna ay ka kala gashay, markaasaa diin loo nisbayn marka oo dad diin beri marka oo qur'aanka ehel u ahaa markaas ninka meherkaa jahligiisa u marahayo hadduuna jaahilayn baa kaba sii daranba, taasina kaba sii daranoo taasi waxayba noqonaysaa baa kadaab iyo been abuurasho qur'aankii lagu been abuuranhayayba noqonaysaaba oo khatar ah.
Marka bal meeshu wax marhaya fiiri. Marka adigu calaa kul waxaan idinka rabaa Caasim ibnu waya Bahdalata way abnujuudkii way. Qaala Caasim baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn annagoo dhallinyaro ah na'tii kuwa u yimaada Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy, Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy waayo markaa sheekhaa weyn baan u iman jiray. Walxaal naxnu annaguna khilmatun wiilal aan nahay ayfaacun yaryar ah, wiilal yaryaroo kurbaysiya annagoo niman dhallinyaro ah. Walxaal naxnu annaguna khilmatun wiilal baadle ayfaacun dhallinyaro ah, dhallinyaro aan nahay. Fa kaana wuxuu ahaa waayo markaa Abu Cabdiraxmaan yaquulu lanaa mid annaga noo yidhaahda: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina wiilal yahow yaryari, alqusaasa, kuwaa qisooyinka badan, kuwa uun qisooyinka iyo waxa iyo abaadiisha iyo waxaa dadka u taliya ka balhaya. War waxaas kuwaabaad ha u tegina baad markaas xaabqaadka ah, waxbaa kan la yidhi, kan baa la odhan jiray, oon diin macnaha iyo wax qumantiqi iyo kala saarba aan ah ehel u ahayn. Laa tujaalisuu alqusaasa hayra Abilaxwas, Abilaxwas waxaan ka ahayn baad. Abulaxwas iyo ragga lamidkaa waa rag hiqo oo qisada idiin sheegahayaan, waa qiso sugan oo xaq ahee, wax abaadiil ohay soo guuriyeen ma ahee, ka digtoonaada buu yidhi. Wa iyaakum idinka iyo waxaan idinka digi haddana idinkala digi wa shaqiiqan baadle markaas ninka Shaqiiq la yidhaahdo, ninkaan iska jira baadle markaas. Xadiidkiisuu xadiid sugan oo aamin lagu noqon kara ma ahee, iska jir baad. Qaala Imaam Muslim baa marka wuxuu yidhi: wa kaana shaqiiqun haada wa kaana shaqiiqun haada, shaqiiqani wuxuu ahaa yaraa ra'ya alkhawaarij. Soo ma aragti, iska jira khawaarijkaas ilaa rawaafidii shiicadiina waa kii laga digayo Xaarit iyo kuwa ay ka mid ahaan Jaabir ibnu Yaziidka soo socda iyo shiicadiina hadda waa looga digay xarti, khawaarijtiina waa looga digay, kuwii muctasiliinta ictizaalka sameeyeyna ayaga laftooda way noo iman, waa looga digay. Ilaan xilliyadaas waayo marka taabiciinta xilligaa saddexdan firqo oo baad markaa waaweyn baa jirtay. Qoladii khawaarijta sida Cali ku baxday, qoladii shiicada ahayd oo iyaga laftoodu waad isla zaminkaa un baad markaas ayaguna waad baxay oo way rawaafidta ahayd. Kuwan baad markaas ayaguna ictizaalka oo Xasanulbasri baad markaas dheeraanshihiisii baad ayaguna muctasiliin loo yidhi. Kuwanaa baad markaas xilligaa aad caan u ahaa, tiibaa kolba midkii kamida lagu ogaada laisaga digi. Wa kaana shaqiiqun haada, shaqiiqan baadle marka uu laga digahaya lafadhigiisa yaraa mid ra'yeeyuu ahaa ra'ya alkhawaariji, nin khawaarij ah oo dadka dhiiggiisa bannaysta oo hebel dembi buu galay keliya intay ku xallishtaan dhiiggiisa, sidaa baadle markaas murtad wey intay dhahan dilaan, dhiiggiisa iyo maalkiisa ku bannaysanhay oo muslimiinta maalkooda khaniimaysanhay oo dhiiggooda bannaysanhay, waddadaasuu aaminsan yahay iska jira wey. Walaysa baadle ma ahaanin shaqiiqani biabi Waa'il, shaqiiqii baadle markaas mashhuurka ahaa ee libaaxa ahaa Abu Waa'il baadle marka ninkii la odhan jiray ma aha kaasa iska jir buu kuri baad, ma aha kaasa iska jir buu yidhi. Abu Waa'il shaqiiq baadle marka Ibnu Salamata Abu Waa'il ninkaa ma ahe, ogow buu laba shaqiiq iyo kaaga iska darsamina baad. Wa qaala alimaamu Muslim: xadaثana Abu Ghasaan Muxamed ibnu Camr Alraasiy qaala xadaثana Jariiran qaala wuxuu yidhi baadle marka Moxamed ibnu Camr baan samictu waxaan maqlay Jariiran baan maqlay, samictu waxaan maqlay Jariiran yaquulu xaalu Jariir uu leeyahay: laqiitu waxaan la kulmay Jariir ibnu Yaziid, kii hadda aan soo maraynay khawaarij way iska jiraan laha mogtahay, kanna fiiri hadda oo raafidi waa shiicay iska jir baa laleeyahay, waa shiicay iska jir baa laleeyahay. Labaduna nawaasibta iyo rawaafiduna way iska soo horjeedaan inta badan, kuwaba dhan bay u xadgudbeen, kuwaba dhinac bay u xadgudbeen. Laqiitu waxaan la kulmay Jaabir bni Yaziid baan la kulmay aljucfiy, falam aktub canhu waxba kama wax xadiidan ka qoray, axaadiitu warinaya wuxuu aqrinaya waxba kama qorin bu. Maxaa yeelay kaana wuxuu ahaa Jaabir bnu Yaziid yu'minu birajca, rajcada mid aaminsan buu ahaan jiray ba. Oo Sayid Cali samaduu jira, kor buu jiraaye, sidii baad lagu sheegahayey nabiyullaahi Ciise zamanu aakhir buu soo degi doonaa. Mahdigu markuu yimaado waxaa la soo celin doonaa ayagana raggii baad markaas laayay wiilashiisa.
Iyo raggii asagaba ka dhacay masaba Abubakar iyo raggii dhacay, kuwaasuu ka araggasan doonaa, nag ka geliya ka lahayn doonaa sida Cali intuu soo laabto. Waxaasay aaminsan yihin, yu'minu birajca, kaasuu baad marka aaminsanaaba. Yaziid baa cabaar la saaraane, ninkana qumaati baad markaas meel loo saariya. Fiiri marka. Waqaala imaam Muslim: xadahanaa Alxasanu Alxulwaaniy, Xasan ibnu Caliy Alxulwaaniyu, qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam, qaala xadahanaa Miscarun, qaala Miscar baa wuxuu yidhi: xadahanaa Jaabir ibnu Yaziid baa noo xadiis sheegay Aljucfiy, qabla an yuxdita maa axdatha, balaayada uu keenay intuusan keenin. Oo ilaan ma og tahay ninkan xadiidka laga qaadahayo ee culimada ahaa balaayadu gadaal way uga iman kartaa, isagoo markii hore fiicnaa. Laba jaanibba marka way uga iman, xagga dayaanadii way uga iman, oo ninkani siduu u fiicnaa intuuba de markaas ra'yi xun iyo caqiido xun intuu qaato, kolkaa dambe gadaal wuu ka xumaan karaa. Kolkii hore iyadoo fiicnayd axaadiidkiisii iyo warkiisii iyo waxaadkiisi way dhici. Dhinac kalena way uga imanoo xagga dayaanadaba iyadoon ahayn, ninkani siduu u fiicnaa ee saalix u ahaa waxoogaa wuu isku dardarsamay, itqaankiisii baaba xumaanba, ma ahaba diintiisii sidiiba u toosan tahay iyo caqiidadiisii iyo waxaygiisii laakiin xaggii dabdigaa laga galay baa. Ilan raawigii labadaa meelood, labadaa jaanib baa looga soo dhacay, xag dhacni xagga diinta iyo xagga dabdigii kaana waa loo. Marka intuusan isku dardarsamin ama uuna wax noqonin, axaadiistii horey looga wariyey way fiican yihiin haddii la kala garto. Kana intuusan balaayoobin una bidcoobin, axaadiistiisi warkii laga taban jiray wuu fiicnaan jiray. Waa kala laba. Marka wuxuu yidhi: xadaanaa Jaabir ibnu Yaziid baa noo xadiis sheegay qabla an yuxdita, intuusan soo darrisinin, ma axdaa, wuxuu soo darrisiyey oo waayo caqiida xumadan shiicada ah. Waqala imaam Muslim: xadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxumaydiyu, qaala Xumaydi baa wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan. Qaala baade Xumaydi baa wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata. Qaala Sufyaan baa marka wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, yaxmiluuna, kuwa ka xambaaroo ka qaada, can Jaabir ibni Yaziid, Jaabir ibni Yaziid Aljucfiy, ninkaas raafidiga ah yaa waxay ka qaadi jireen xadiidka qabla an yudhira, intuusan caddaysanin, ma adhara, wuxuu caddaystay, wuxuu muujiyey intuusan muujisanin oo uu ruux qumanaha yaa xadiidka ka qaadi jireen. Falamaa adhara, markuu caddaystay, maa adhara, wuxuu caddaystay oo yacnihi caqiide xumada ahaa, ittahamahu nnaasu, dadku way tuhmaysteen, fii xadiidihi bay tuhmaysteen inaan xadiidkiisa la aqbali karin, la qaadi karin, oo ninkani nin dhowrsoon uusan noqon karin. Wa tarakahu, wuu ka tegay baade marka Jaabir bacdu naas, dadka barkii kolkaa waa ninkan wax lagama qaadan karaa li, mar hadduu caqiiba xumadan uu ku dhacay bas weeye, wax lagama qaadi kara yidhahdeen, lagama qaadan kara. Faqiila, marka waxaa loo yidhi, lahu, lisufyaan ibni Cuyaynata waxaa loo yidhi: wama adhara? Oo Jaabir ibn Yaziid wuxuu muujistay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: aliimaana birajca, adhara aliimaana birajca, rajcadii Sayd Cali baa soo degi doona oo Mahdiga garab geli doona oo dad badan ka aragoosan doona, waxa ay rawaafiddu ay daldali jireen waayo markaas kaasuu baa rumaynteedu muujistay. Waqala imaam Muslim: xadaanaa Xasan Alxulwaani, Xasan ibn Cali Alxasan baa la dhihi Alxulwaani, qaala xadaanaa Abu Yaxya Alximaani qaala xadaanaa Qabiisatu bade wa akhuuhu, Qabiisa bade marka iyo walaalkii baad, Qabiisata wa akhuuhu bade Sufyaan, annahumaa, Qabiisi iyo bade marka walaalkii Sufyaan, samicaa, labaduba waxay maqleen Aljaraax ibnu Maliix, Jaraax ibnu Maliix bay maqleen labadoodu. Waa laisku kabahayaa labado, waa laba saduuqi, waa laisku kabahayaa. Yaquulu, xaaluu leeyahay Jaraax bay maqleen: samictu, waxaan maqlay Jaabir ibnu Yaziid yaquulu, isagoo leh: cindii, agtayda waxaa ahaaday, 70,000 xadiiin, 70,000 oo xadiid, can Abi Jacfarin, Jacfar Saadiq Moxamed, can Abi Jacfarin, Abi Jacfar Moxamed Albaaqir, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, Kulluhaa axaadiian bal can inabiy sala Allah alay slam nabiga uu kaga warinay 70,000 waayo kun oo xadiid oo wiilka nabigu awow u yahay calayhi salaatu wasalaam, faracii nabiga ah waayo aan ka qaadahayo oo kulli wada marfuucaad ah, kaasaan xifdisnahay. Yaa kaa akhrisan hadiid waad aafey, waa iska aafeysay baad waxaas baad marka. Waqala imaam Muslim: xadathanii Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadathana Axmed ibnu Yunus qaala Axmed baa wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Zuhayran, Zuhayr baan maqlay buuri, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala Jaabir, Jaabir baa wuxuu yidhi, ow amase samictu Jaabiran baan maqlay yaquulu isagoo leh: ina cindii, agtayda waxa ahaaday la 50,000 xadiidin. Kolka hore toddobaad, haddana waayahay 50,000, 50,000 baad, 20,000 baa ka dhiman baad. La 50,000 xadiidin, 50,000 oo xadiid baa yaan xafidisnahay. Maa xadadtu, aanan xadiis sheegin, minha bishay, shay iyada ka mid ah oon xadiis sheegay aanan jirin baad. Abaadiishii baadle markaas rawaafidda inay tahay un bay u dhowdahayba ma ay u tirin jireen baadle markaas ahlu beytka nabiga calayh isalaatu wasalam. Abi Jacfar baan ka wada qaaday kulliga inu lahay samaar baadiyaalkii faraha badnaa ee shiicadu baadle markaas ay u tiirin jireen baadle markaas. Ilaa hadda waa kan arta kutubtan way dhowrka leeyihiin, kutubta afartoo barakaysan oo hadda ilan Bukhaari iyo Muslim iyo waxaan o dhan ayagu hadda shiicadu wax waa baadiloo la ururiyo, sidaan annagu kitaabtooda ka aaminsannahay yay ka aaminsan yihiin. Kutubo afaroo codskadaan oo baadle markaas waayo alkutub alarbaca almubaaraka la yidhaahdo kaasay leeyihiin. Marka haddi kutubta axaadiista faraha badan ee lagu wariyey oo ay ahlu beytka sanadkoodii wey ay wada leeyihiin, ay qurulubin hayaan kuwii weeye wax baadilka ururin hayaan. Markaasaa wuxuu yidhi: 50,000 oo xadiid baan xifdisnahay oo aanan wax aan ka xadiis sheegay aanan jirin baadle gengiman oon wada haysta buui. Qaala wuxuu yidhi baadle markaa Jaabir uma qaala marka wuxuu yidhi baadle Zuhayr, uma wayaxadatha, wuxuu xadiis sheegay Jaabir yowman maalin bixadiiin buu xadiis sheegay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Jaabirkii: hada min alkhamsiina alfan wey, 50kii kun idiin sheegahaya genginayd mid ka mida weeye. Qaala Zuhayr ba wuxuu yihi: uma xadatha Jaabir, wuxuu xadiis sheegay yowman min alayaami bixadiiin buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: hada xadiiskan ma aragtaan hadda idiin sheegay min alkhamsiina alfan, 50kii kun buu ka mid yahay. Jaabir waa la saaran yahay. Wa qaala imaam Muslim: xadathanii, wuxuu iska daba keenaya kulli oo aharadan shawaahid buu isaga wada dhigahaya. Xadathanii Ibraahim bnu Khaalidin Alyashkuri qaala wuxuu yidhi Ibraahim: samictu Abalwaliid baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Salaam ibnu Abi Muiic yaquulu xaaluu leeyahay baada Salaam: samictu waxaan maqlay Jaabiran Aljucfiya, Jaabir ibnu Yaziid baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: cindii 50,000 xadiiin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, 50,000 oo xadiid oo wada marfuucaad ah oo nabiga aan ka warin hayaan oon xifdisnahaa jirta baad. Beenaal ay wada leeyihin kolkaas warkan duri dacni baa loo wada keenaya kulli. Waqala imaam Muslim: xadathanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadathana Alxumaydiyu qaala Xumaydi baa wuxuu yihi: xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rajula nin baan maqlay sa'ala Jaabira bna Yaziid weydiiyey can qowlihi caza wajalla, aafooyinkiisii baa lagu dursanaa waa kane. Jaabir ibna Yaziid baa nin weydiiyo can tafsiiri qowlihi caza wajal, ilahay qowlkiisa tafsiirkeedii: falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru lxaakimiin. Falan abraxa alarda xataa ya'dana liya abiya aw yaxkuma allahu lii wa huwa khayru lxaakimiin. Ilen Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii markii ay haddee ugu dambaystii haddana markii dambe qisada waa tii dheereyde, fabada'a tii keena uu yidhi baad waa la kolkii dambe yimideen baad haddana saacii baad markaas la geliyey, wiilkii baad markaas walaalkii Binyamin oo ay isku bahda ahaayeen uu dhex geliyey oo kolkii dambe la yidhi: haye war maxaad nafqidusu waa cala lmalik waliman jaa bihi xamlu bacir wa ana bihi zaciim. Adu waxa la soo wadaba ugu dambaystii haye waa la baadhiya ninka laga baadho Ninkii laga helaa la qabsanaya, marxab. Hadda iyagu waa wiilashani, ma iyaga ambiyo ama iyagaaba isle waxaa ilaan meesha ma ogtahay macno kalea ku jiro, waa la dhex geliyay ayagu mayna. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi. Kii walaalkii isku bahda ahaayeen intaan la gaadhin kuwii kalaa lagu bilaabay, bal soo fadhish, yaan la shakinayna. Uma istakhrajaha min wicaa'i akhiihi. Bas hadde asagii baa la qabsay. Walla macnaha kan aabbihii baa waayeel, kan midkaana kale la hadho. Kolka hadde dhaalimiin baaba noqonaynaa in haddaan qabsano, ilaa man wajadnaa mataacana cindahum, nin kale haddaan qabsano. Kolkii hadda iyo lala hadhay kan la qabsaday, yaa waxa war aabbaheen dardaarankiisa waa kad ogeydeen, Yuusufna horey baa saan arkay u waxayna, kolkii dambena waa kisaan arkay noola dardaarmay, war sideen yeella? Qaala hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum calaa akhiihi min qablu. Waa kii baada marka adduun Ilaahay hadda qisada kama wada sheekayn karre. Markaasaa wuxuu yidhi, bal hadda kacay idinku tago, anugu hadda aabbaheen kumaba aadi karee, aabbaheen kumaba aadi karee, ilaa aabbaheen baade marka uu yidhaahdo yacnii imow, kollaba u tegi mahaye, ama ma ahee baad Ilaahay uu faraj kale uu ka furay, kacaya dardaaranku ilan saasuu ahaa, u taga aabbaheen. Waa kolkay leeyihin was'al ciira was'al alqaryata alatii kunna fiiha walciira alatii aqbalna fiiha wayna. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amr fasabrun jamiilun. Xagga horena wallahu almustacaan casa allahu an yaatiyanii bihim jamiican. Kolkii dambena kama sheekeenka suuradda dhan, suuratu Yuusuf baa ka hadashee, way hadda kuma mashquuli karre, ilaan aayaad waxaasaa laga hadlahay oo inuu waado markaas ina Yacquub uu lahaa ninkii ugu weynaa kacaya baade markaas haddii wiilkan lala hadhay Yuusuf isku bahad ahaayeen aabbaheen kuma aadi karee, bal hadda kacaya balkaasaa la weydiiyey. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi lam yaji ta'wiilu haadi, aayaddan fasirkeedii weli ma imanin. Rajcadii buu ku wadaa hadda uu la sheegahay, aayaddan fasirkeedii iyo meeshay ka hadlaysay weli lama gaadhin. Qaala Sufyaan, marka qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi wakadaba, been buu sheegay baad, beenaale wey. Faqulnaa waxaan nidhi bay yidhaahdeen lisufyaan, raggii baad markaa ruwaad ahaa, Xumaydi iyo ragga lamidkaa waxay yidhahdeen, faqulnaa lisufyaan ibni Cuyayna waxaan u nidhi wamaa araada bi hada, oo Jaabir ibnu Yaziid warkan ayadda uu leeyahay weli lama gaadhin tafsiirkeedii iyo ta'wiilkeedii muxuu uga jeedaa? Faqaala Sufyaan baa wuxuu yidhi ina araafidata, qoladan raafidada ah, qoladan raafidada ah oo shiicada ah, waa kuwa hadda baadle marka shiicadu ay u badan yihiin baadle Zayd ibnu Cali baadle markay ka tageen baa raafido la yidhi, rafaduuhu. Ina araafidata taquulu, raafidadu waxay leedahay oo aaminsan tahay ina Caliya bna Abi Taalibin fi saxaab, Cali bn Abi Taalib kor buu jiraa sidii Nabiyullaahi Ciise loo yidhi baadle marka bal rafacahu Allah, falaa nakhruju ma baxayno maca man kharaja, ciddii baxday maceed oo min waladihi awlaadda Cali ka mid ah, xataa yunaadiya munaadin, ilaa mid naadinhaya uu ka dhawaaqo Cali ah min asamaa'i samada xaggeeda. Yuriidu Caliyan wuxuu ula jeedaa annahu yunaadi, yuriidu wuxuu ula jeedaa Caliyan annahu yunaadi ukhrujuu maca fulaan uu ku dhawaaqahay. Macnaha ilan ma og tahay raafidda qaar ka mid ah waxay leeyihiin raggan baadle marka faracii waa Cali bnu Abi Daaliba oo kuwan umawiyiinta aan la dagaalamahaya, annagu dagaalkaa kama qayb gelayno, maxaa yeele dagaalkan oo hadda loogu nusraynhayo ahlu beytka wakhtigiisii lama gaarin, oo faraca Cali bnu Abi Taalib inaan hadda baadle markaas u nusrayno oon garab gallo raggan ka soo jeeda umawiyiinta aan la dagaal gallo wakhtigiisii lama gaarin oo ma baxayno, raggaas way ku baxay oo faraca Cali bn Abi Taalib ilaa waqtigiisu ka oo waqtiga imana muxuu yahay? Waa xilliga Mahdiga uu soo baxo oo Calina Abi Taalib faraciisa ah, Calina uu samada ka dhawaaqo uu yidhahdo waa gargaaray, garab istaagay oo wiilkayga baadle markaas ka dhiciya baadle marka kuwan ka soo horjeeda, xilligaaba dagaalku noo bannaan yahay. Marka xataa ya'dana liya abiya hadalkaa waxaa watuu leeyahay waayo markaas Mahdigii xataa ya'dana liya abiya, macnaha dagaal geli mahayo oo u nusrayn mahayo xataa ya'dana liya abiya oo Cali ah ka dhawaaqi doona ah ow yaxkum allaahu lii. Meesha waxaa la aadan fiir waa marka ay waxaynayaan. Taquulu raafidada waxay leedahay ina Caliya bna Abi Taalibin fi saxaabi, kor buu jira Waa sidii baad markaas ahay Nabiyullaahi Ciise oo kale muna dhimanin. Falaa nakhruju, marka ma baxayno oo lama dagaalgelayno, maca man kharaja, ciddii baxday maceedo, min waladihi, owlaadiisa ka mid oo ka hor tagtay Umawiyiinta ma raacayno, hadda uma hiilinhayno, xataa yunaadi, ilaa uu ka dhawaaqo, munaadin min asamaa, oo sida Cali ah samada uu ka dhawaaqo. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa kolkuu Ilaahay munaadin way Caliyan annahu yunaadii, inuu Cali dhawaaqi doono samada oo odhan doono: ukhrujuu maca fulaanin, hebel raaca, mahdigii wey, war mahdiga raaco baad u garab istaaga. Yaquulu Jaabirun baa marka wuxuu leeyahay: fadaakani ta'wiilu hadi alaaya, aayadda tafsiirkeedu macnahan wey waxaa looga jeeda baa mahdigaa dhawaaqayo, sida Calina war gargaaro garab istaagaay uu leeyahay inta maalin soo wakadaba been buu sheegay. Kaanat fii ikhwati Yuusufa ahayd sala allahu alay nabi alla walaalihii bay aayaddu ka hadlaysay ma iyo suuraddu waxaan uu sheegaya baatilka waxba kama jira. Waqaala imaam Muslim: xadathanii Salamatu qaala xadathanii Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan qaala wuxuu yidhi Sufyaan: samictu Jaabira bna Yaziid yuxadiثu binaxwin, wax lamida, min 30,000 xadiiثin, 30,000 oo xadiis lamida. Ma astaxilu, aanan banaysanin, an adkura shay-an minha, hal mid ka mida saddexdaa ee 30,000 ee xadiid ee ninkaasi baale Jaabir uu daldalahayay aanan haba yaraatee inuu bannaan yahay aanan u arkin hal mid ka mida inaan sheega baad. Ma astaxilu, aanan xallishan haynin oo inuu bannaan yahay aanan u arkaynin, an adkura, inaan sheego, minhaa, xaalo iyada ka mid yahay, shay-an shay 30,000 ee xadiid ka mid, wa ana lii, anigana uu ii sugnaaday, kadaa wa kadaa. Haddii la odhan lahaa waxaasoo maala ama waxaasoo wanaagaad heli, axaadiidtaa mid kamida weli aanan kolla yeelay, si kale un baan uun wax ku heli lahaa mooye, kollaba bedelkeeda aanan wax ku qaateen. Qaala Muslimu, imaam Muslim baa wuxuu yidhi, tajriid wey: wa samictu, waxaan maqlay, Abaa Khasaan Muxamed ibna Camr Alraasiy qaala, isagoo yidhi: sa'altu Jaabir bna way Cabdilxamiid, Jariir ibna Cabdilxamiid, sa'altu, waxaan weydiiyey Jariir ibna Cabdilxamiid, faqultu, waxaan idhi: Alxaariu. Waa laga gudbay marka ninkii la odhan jiray Jaabir ibnu Yaziid Aljucfiy Alraafidiy Ashiiciy laga digahay ayaa haddana rag kale. Sa'altu Jariira bna Cabdilxamiid baan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: Alxaarith ibnu Xasiira laqiitahu, ninkaa ma la kulantay? Qaala wuxuu: nacam, waan la kulmay. Huwa kaasi shaykhun tawiilu sukuut, waa nin sheekhahoo aamus badan buu ahaa, laakiin yusiru calaa amrin cadiim, amar weyn buu ku aamusnaan jiray, daa'imi jiray baa caqiide xun oo weyn buu ku dheganaan jiray baa. Yusiru, wuxuu daa'imahaya, calaa amrin cadiim, amar weyn buu kolkaas daa'imahayay baad markaas. Amarkaas marka muxuu yahay? Waa rajcadii iyo waa rafdi kaasuu ka hadlaya ay shiicaynimo. Yusiru baad marka wayaduumu calaa amrin cadiim wahuwa tashayucu, falaa yatuubu canhu baad walaa yuqla, kama noqon jirin baad marka arrinkaa muhaysan jiray. Waqala imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadathanii Axmed ibnu Ibrahim Addawraqiy qaala, wuxuu yidhi baad Axmed: xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad ibni Zayd qaala, Xamaad baa wuxuu yidhi: dakara Ayuub Asakhtiyaani, ninkii libaaxaha Ayuub Asakhtiyaani baa wuxuu yidhi, dakara Ayuub baa wuxuu sheegay Asakhtiyaani rajulan, nin buu soo hadal qaaday, yowman, maalin nin buu soo hadal qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: lam yakun, maahayn ninkaasi, bimustaqiimi lisaan, ninkaasi nin run sheega maahayn, nin carabkiisu saxan yahay maahayn, nin mar walba run sheega ujeedadu yani. Lam yakun maahayn bimustaqiimi lisaan, nin carab toosan maahayn. Wadakara aakhara, haddana Ayuub Asakhtiyaani muxadidkii weynaa haddana nin kaluu soo hadal qaado. Faqala, wuxuu yihi: huwa kaasi yaziidu fi raqmi, lambarkuu kordhiyaa, lambarkuu kordhiyaa, macnaha iyaduna been. Ganacsada Soomaaliya waxa hadda yacnihi lagu sheeg sheego oo kale, ganacsada Soomaaliyeed wax hadda lagu sheeg sheego oo kale un qaar ka mida, kolley kulli ma wada noqon karaan. Oo waa maxay? Dhaydkay u bedelahayaan ama dawadii ama alaabtii ama raashinkii, soma dhaydkay u bedelahayaan oo kale, taarikhda u bedel kanna markaa alaabtii baad la raqmiga qoraa, shay hebel lacagti waa inta buu ku dari jiray baad markaas.
Lambarkuu kordhin jiray baad, waana been dadkuna ku degahay, yani macnaha waa beenaale baa laga soo wada. Ma carab toosno, lambarkuu baad marka bedelaa. Marka haddii uu beriis dhacay intuu aayar ka bedelay dheedkii baad markaa uu taarikh cusub u sameeyey, waa beenaale somaali. Dadku baad markaas tadliis buu samayn hayaa, waa ficil baad marka been ka turjumahay. Adigu calaa kulli xaalin bimustaqim lisaani iyo yaziidu baad fi raqmi labaduba been bay sheegaan wey ujeedaduba. Wqala imam Muslim: xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd qaala Xamaad baa wuxuu yihi qaala Ayuubu, Ayuub baa marka wuxuu yidhi, waayo Asakhtiyaani, ina lii jaaran, anuu daris baan leeyahay. Uma dakara, wuxuu sheegay Ayuub min fadlihi, fadliga uu leeyahay. Allah, daris waxaan leeyahay, nin dariskaygoo fiican oo qiimo badan oo saas oo saas saas, laakiin walow shahida cindii, agtayda hadduu makhraati kaci lahaa calaa tamratayni, laba timir oo laisku haysto hadduu ku makhraati kaci lahaa, maa ra'aytu shahaadatahu jaa'izatan, makhraatigiisu mida bannaanta la cuskaan la maro mare iska badaa wax ka weyn. Wa min ahli lkitaabi man in ta'amanhu biqintaarin yu'addihi ilayka waminhum man laa ta'manhu bidinaar laa yu'addihi ilayka, laa yu'addihi sidoo kale. Maa ra'aytu shahaadatahu jaa'iza marnaba, ha fiicnaado ha waxay cibaada waxsan, laakiin marnaba marnaba makhraatigiisa ma cuskadeen, xadiidkiisana hadee lama wariyeen. Adugu waxaa macnaha ruwaadda laysaga digay jarxigaa weeye iyo dacnigaas. Waqala imaam Muslim: xadaanii Muxamed ibnu Raafic waxajaaj ibnu Shaacir qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Cabdurazaaq qaala, Cabdurazaaq baa wuxuu yidhi: qaala Macmarun, qaala lanaa Macmarun, Macmar baa wuxuu noo yidhi: maa ra'aytu Ayuuba, Ayuub Asakhtiyaani baale markaa ma aanan arag ikhtaaba axadan xadda ruux asagoo xantay qad weligay. Ayuub oo ruux xaman haya weligay ma arag xumaan ku sheegay ilaa Cabdilkariim mooye, Cabdilkariim mooye nin kale asagoo xaman maan arag. Yacni Cabdilkariimka baad marka wuxuu uga jeedaa waayo Abaa Umayata baad. Cabdilkariimka wuxuu sheegahayaa Abaa Umaya. Fainahu Ayuub dakarahu, Cabdikariim buu soo hadal qaaday maalin, faqaala wuxuu yihi Ayuub raximahu llahu tacaala: kaana gayra hiqatin baad. Raximahu llah, Allah u naxariistay, kaana hayra hiqatin buu ahaa. Ayuub baa odhanhay, Allah u naxariistay baa nin lagu kalsoon yahay maahayn ba, kaana hayra hiqatin buu ahaa. Inuuna hayru hiqa ahayn baan idin tusiye. Laqad sa'alanii, wuxuu ii weydiiyey buu ihi maalin ama waqti oon, can xadiiin, xadiid buu iga waraystay oo Licikramata u sugnaaday, markaasaan u sheegay. Uma qaala, kadib baa muxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cikramataan maqlay xadiidkii aniga uu i weydiiyan u sheegay. Yaa wuxuu hi Cikrama, dadka Cikrama waxaan ka maqlay, beenaale kadaabaa weeye. Markaas kaasaasan ka maqlay buui. Hadda xal muxadisiinta meelahan o kale waa loo raadiyaa oo loo helaa oo yacnihii waxaa laga yaabaa inuu horey ugu wariyo, kolka dambe uu xusuustay inuusan warin kale jirin baad markaa dareemsa. Waqala imaam Muslim: xadathanii Alfadl bnu Sahl qaala xadathana Cafaan ibnu Muslim qaala Cafaan baa wuxuu xadahanaa Hamaam. Hamaam baa wuxuu yidhi, yaa noo xadiis sheegay, qaala Hamaam baa wuxuu yidhi: qadima calayna Abu Daawuud alacmaa. Abu Daawuud ninkii la odhan jiray alacmaa araglaawaha ahaa yaa noo soo galay. Hamaam baa odhanhaya. Fajacala, wuxuu gudagalay Abu Daawuudkii yaquulu inuu leeyahay: xadathana Albaraa ibnu Caazib. Xadiidkii waa saxaabigii la odhan jiray Bara ibnu Caazib jaliilka ahaa baa noo xadiis sheegay uu leeyahay. Qaala haddana wuxuu yidhi waad Hamaam: waxadahanaa Zayd ibnu Arqam buu haddana leeyahay Abu Daawuudkii. Abu Daawuudkii baa kol wuxuu odhanayaa, yacnihii raggii waaweynaa ajillada saxaabada ajillada hore yuu axaadiis ka soo tabinhayaa buui. Kol wuxuu odhanaya: xadathana Bara ibnu Caazib kada wa kada. Kol wuxuu odhanaya: xadathana Zayd ibnu Arqam kada wa kada. Fadakarnaa dalika, arrinkaabaa waxaan u sheegnay ninkan waayo indhoolihii ihi uu Zayd ibnu Arqam iyo Bara ibnu Caazib iyo wax ka tabinhayo, waayo liqataadata ibnu Dicaama saaxiibu Anas, taabicigii weynaa, libaaxa ahaa, muxadidkii weynaa, kii baan Qataadata ibnu Dicaama yaan u sheegnay warkaas. Faqaala Qataada wuxuu yihi: kadaba, beenaale wey, been buu sheegay.
Raggaasaan wax ka warinhayaa buu le. Maa samica minhum, wax uu ka maqlay kuwa lama arkin. Inamaa kaana daalika, kaas baad le markaa indhoolihii Abi Daawuudkaasi wuxuuba ahaa buuhi saa'ilan, tuugsadu ahaan jiray, yatakafafu naasa, dadka baadle markaas meelahaas caba horsada buuhi, zamana daacuuni waayo jaarif, daacuunkii baadle markaas waayo jiridgooyaha ahaan jiray oo la yaqiinay zaman waxaa ka horreeyo dhan kulli meelaha ma asagaa ehludiin ahaaba meelaha tutugsan jiray, ma asagaa muxadid ahayo saxaabadaa iyo raggaa waaweyn ee uu leeyahay waan ka soo tabinhayaa, goormuuba asagoo muxadid oo xadiid qaadanhaya uu la kulmay? Weligii tuugsadan buu ahaan jiray, ehlu xadiidba ma ahayn meelahaas. Inamaa kaana dalika, Abu Daawuudkaas wuxuu ahaa buri saa'ilan, toogsada, yatakafafu naasa, dadka waa sacabo horsada, zamana daacuun aljaarif, zaman daacuunkii waa jaarif waqtiga uu dhacay ka hor iska daayo. Hadda ragga waaweyn ajiladii waqtigay dhinteen iska bada iyo ka hor iskaba dhaafe, xilligaasuba ehludiin ba ahayn oo toogsada ahaan jiray. Xagee buu marka wax uu uga maqlay? Tiibuu haddana sii waya xoojin hayaaba Imaam Muslim. Waqaala Imaam Muslim, Imaam Muslim baa wuxuu yidhi: xadaثana Xasan ibnu Cali Alxulwani qaala xadaثana Yaziid ibnu waaye Haaruun qaala akhbarana Hamaam qaala Hamaam baa wuxuu yihi: dakhala Abu Daawuud alacmaa calaa Qataadata u soo galay. Falamaa qaama, markuu baadle markaa istaagay Abu Daawuudkii, qaaluu, dadkii waxay u yidhaahdeen, waayo oo u odhanhayaan liqataade: ina haadaa, ninkan, yazcumu, wuxuu sheegahayaa, annahu laqiya 18 badriyan, 18 nin oo saxaabadii hore ee jaliilka ahaa oo raggii baadle dagaalkii Beder ka qayb galay ah, 18 raggii Beder ka qayb galay ah inuu la kulmay oo axaadiid ka qaaday buu sheegahayaa. Faqaala Qataadata wuxuu yihi: Haadaa kaana, haadaa kani kaana wuxuu ahaa saa'ilan qabla aljaarif, war daacuunka jaarif la odhan jiray ka hor weligii toogsadan buuba ahaan jire, laa yacridu, umaba bambaxi jirin, fii shayin min haada, war warka cilmu xadiidkani nin ka warhayaba ma ahayne, walaa yatakalamu fii xadiid, mid ku hadlaba ma ahaan jirine, see raggaa uga warinhaya? Fawallaahi baan ku dhaartee buu yidhi, maa xadaana Alxasan, Xasanulbasrigii baa la jaliilka ahaa, asagu baa le waaba taabicigan yar eh, Abi Daawuud alacmuhu waaba taabicigan yare, ninkii raggii dabaqooyinka hore waaweynaa ahaa Xasanulbasri muuna nooga xadiis sheegin buu oo hadda muxadidka ahaa, muxadidkii weynaa Xasanulbasri oo taabiciinta waaweyn ahaa. Maa xadaanaa, nooma xadiis sheegin Alxasanulbasri can badriyin mushaafahatan, faruurtamid, nin ree Beder ah oo Xasanulbasri uu xadiidkiisa uu ka qaaday biwaasida mooyeen bilaa waasida uu nooga wariyey ma jirta buui. Walaa xadaanaa Saciid ibnu Musiib, asagana taabicigii weynaa asaguna oo muxadidka ahaa, waa raggii muxadidka ugu waaweynaa taabiciinta, Saciid ibnu Musayibna muuna nooga xadiis sheegin buu yihi can badriyin mushaafahatan ilaa can Sacd ibni Malik, Sacd ibn Abi Waqaas mooyeen, asaguna Sacd ibn Abi Waqaas keliyu mushaafaha nooga sheegay buu. Kaas xagee ku arkay marka? Ahludiinba ma ahaan jirin, raggii waaweynaa ee ahludiinka ee asaga ka da'weynaa oo ka horreeyey oo cilmu xadiidka uga horreeyey oo da ahaan si walba iyo dabaq ahaan uga weynaa yaaban ka soo tabinayna, asagu marka wuxuu soo sheegay maxay tahay buu. Qaala Imaam Muslim: xadathana Cuthmaan ibnu Abi Shayba qaala xadathana Jariirun waaya can Raqaba ana Abaa Jacfarin Alhaashimiy Almadaa'iniy, waayo marka reer Madaa'in, kaana wuxuu ahaa yadacu axaadiida, kanina baa axaadiid buu dejin jiray, kalaama xaqin, kalaam xaq ahayd, axaadiid buu samaynaya, axaadiitu hadal xaq ah oo yani sidiisa isaga fiicnaa, macnaha hadal Imaamu Shaafici yidhi oo kale, hadal Cumar ibnu Khadaab uu yidhi oo kale, hadal xikmad ah oo nabigu una odhan kale, laakiin iska fiicnaa toosnaa buu nabiga u tirinaya sala Allahu calayhi wasalam. Hadalku iskii baadil uma ahayn, laakiin waa hadal una nabigu odhan calayhi salaatu wasalaam. Kaana yadacu axaadiid kalaama xaqin, kalaam xaq ahaa oo yuu axaadiid ka dhigi, walaysat min axaadiidi nabiy sala allahu alay slam, nabiga axaadiis aan ka mid ahayn. Wa kaana yarwiiha can nebi ka warin jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka saasuu ahaan jiray buu markaa ninkaasi waa. وقال الإمام مسلم: حدثنا الحسن الحلواني قال حدثنا نعيم بن حماد قال أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان وحدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا نعيم بن حماد. Macnaha meeshan waxaa hadal dhex gashaday raawigii baad markaas Imaamu Muslim oo kitaabkiisa baad marka ka warinayay. Imaam Muslim kolkuu yidhi xadathana Alxasan Alxulwaani qaala xadathana Nucaym waayo Ibnu Xamaad, yuu raawigiisiyo Abu Isxaaq baa sanad kale uu caali ah oo kolkuu Imaam Muslim maro oo loo fiiriyo caali noqon haya, Imaam Muslim markuu marana naazil uu noqon hayo, yuu markaa yuu ku darsaday. Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan baa marka wuxuu yidhi Waxadaanaa sida Imaamu Muslim uu iigu xadiis sheegay oo Xasan Alxulwaani uga qaadahayo, Xasankaasina Nucaym ibnu Xamaad uu uga qaadahayo, oo kolkaas sooma aragtid Ibraahim ibnu Muxamed iyo Nucaym ibnu Xamaad waxaa u dhexeeya Imaamu Muslim iyo Xasan Alxulwaani, labadaa nin baa u dhexaysa. Yaa wuxuu yidhi waxadaanaa sida Imaam Muslimku oo xadiis sheegay Muxamed ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi xadaanaa Nucaym ibnu Xamaad. Sanad in caali halooday, sanad caali ah iyuu halooday, markaasuu ku soo daray baad. Qaala xadaana Nucaym baa marka wuxuu yidhi darmi waatane xadaanaa Abu Daawuud Addayaalisiy can Shucbata can Yunus ibni Cubayd qaala baale marka Yunus baa wuxuu yidhi kaana Camru bnu Cubayd wuxuu ahaa yakdibu fi lxadiid, ar xadiidka ku been sheegi, ilaahuna ilaali rabbiyo, xadiidka ku been jiray. Waqaala Muslim xadathanii Camru bnu Caliyin Abu Xafsin qaala xadathana qaala wuxuu yihi samictu Mucaadi bnu Mucaadin yaquul isagoo le qultu waaye licawfi bni Abi Jamiilata waxaanu idhi ina Camra bna waaye Cubayd xadathana can Xasan Albasri buu nooga xadiis sheegahaya ana rasul lah sal ly slam qaala inuu yidhi man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Xadiidku waa sax, laakiin Xasanulbasri baan ka qaaday buu leeyahay, waayo Camr bni Cubayde bal ka waran. Qaala baade marka wuxuu yidhi Cawf bnu Abi Jamiila wuxuu yidhi kadaba wallahi Camr been buu sheegay. Xadiidku waa sax oo waa saxiix, laakiin warinta uu leeyahay Xasanulbasri baan ka wariyey buu been ku sheegaya. Walaakinahu waayo Camr bnu Cubayd araada wuxuu xadiidkan u warinaya Xasan Basri ka maqal u leeyahay an yaxuuzahaa inuu baade markaas uu ku labdhisto oo ku darsado ilaa qowlihi alkhabiid, warkiisii xumaabuu rabaa inuu meesha baade markaas uu ku qarsado iyo muctasilnimadiisii baade. Muctasiliintu Xasanulbasri soo ma ahaynba darsinkiisii baade markaas meeshay magacaniba uu ka fuulay baade markaas ay ka dheeraadeen baade. Marka muctasilnimadiisii buu rabaa meesha inuu baade waxoogaa ku gabiye ee maya buu waxba Xasanulbasri kama maqal, laakiin xadiidku agow sidiisa wuu iskaga toosan yahay ogow. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.